Qaar ka mid a waxgaradka, cuqaasha iyo qurbajoogta gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Allay Baday, oo maanta shir jaraa'id oo ku qabteen hoteelka Safaari ee magaalada Hargeysa kula hadlayay telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, ayaa waxay sheegeen inaanay marnaba ku qanacsanayn guddiga kaambeenka loo soo magacaabay gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Allay Baday. Waa kun mas-uuliyiintaasi oo arrimahaasi ka hadlaya, waxay dhahdeen sida.
Qolada guddidii maalintii dhaweed la magacaabay oo aan gobolka Gabiley 26-ka xubnood, afar xubnoodna laga siiyey magaalada Allay Baday, taasoona aan ku qanacsanayn. Qofba qofkii u dhawaa uu keenay, qolada soo magacowdayna kuma qanacsanin.
Biyeen madaxdii ka soo jeeday gobolka ama degmada Allay Baday saami qaybsigii loogu talagalay guddida kaambeyn garayn doonta insha Allah.
Si ku muujinaya inaan ahayn guddidaasi guddi mateli karta amba cod u keeni karta xisbiga Kulmiye, oo ay horkacayaan madax ka mida deegaanka degmada Allay Baday, oo aanu leenahay dadkii ma aha degmada Allay Baday cod ka keeni lahaa, dadkii loogu talagalay matelaya degmada Allay Baday iyo hareeraheega ma aha baanu leenahay.
Maanta se maxay tahay shirkan jaraa'ida la qabtay ee la isugu yimid annagoo qurbo joogta ah, waxaanan ku qanacsanayn sidii loo maamulay ama loo soo doortay guddida
loo soo magacaabay. Anagu taa waanu ka biyo diidsanahay, mana ogolin.
Geesta kale waxaa shirkaa jaraa'id soo afmeeray madaxa wacyigelinta iyo abaabulka xusbiga Kulmiye gobolka Gabiley, Khadre Maxamed Cabdilaahi, waxaana tiri sidan.
Kana soo jeeda degmada Allay Baday, waxaanu halkan ku ilcaaminaynaa oonu kaga hadlaynaa guddida lasoo xulay. Waxaan la hadlayaa waa ree Muuse, iyagaa codka doonaya, iyagaa kursiga doonaya, iyaga ayaanu u shaqaynaynaa haddii aanu nahay gobolka Gabiley, khaas ahaan degmada Allay Baday. Codka cidda doonaysaa waa Muuse. Muuse waxaan leeyahay waanu ku taageersannahay. Habeen hore oo u dambeysay kolley miidiyaha wiiga arkaan u malaynayaa in aanu ka soo saarnay xubnihii u dambeeyey, ani iyo adeerkay Cabdicasiis Maxamed Sabaale, qoladii u dambeysay ee wadan een xafladda Allay Baday ku qabanay. Wax diida oo xisbiga oo kasoo horjeedoon halkan ka muujinaynaa ma jirto, laakiin waxaan u sheegayaa qolada guddida soo xushay ee Muuse kurka kaga duuban ee aan waxba u qabanayn, waxaan u sheegaynaa Allay Baday uma qalanto afar xubnood, waayo gobolka Gabiley waxaa loo soo magacaabay 26 xubnood, xaq uma lihin baan leenahay. Taanu ka hadlaynaa waa taas eeanu halkaa isugu nimidnay. Sifa khaldanna waa lagu soo bahlayay, waayo afarta xubnood ee Muuse ku ag fadhiya afartoodii bay keeneen. Allay Badayna afartaa maaha, afarta ku soo doortay, afartay soo doorteen soo guddida kasoo dhigeen iyo afarta ku ag jooga maaha. Allay Baday way ka ballaaran tahay, calaa deegaan baad u garaysaa, aqal aqal baad u garanaysaa. Annagu waxaanu nahay 14-ka sanduuq ee la dhigay degmada Allay Baday, 10-kii sanduuq dadkii codka lahaa baanu nahay.
Axmed Sitaar Cabdi Xuseen, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.